Danjiraha safaaradda Soomaaliya u fadhiya dalka Koonfur Afrika, Jamaal Maxamed Barrow, ayaa waxa uu magaalada Cape Town ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika kula kulmay qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee magaaladaasi, kuwaas oo goobahoodii ganacsi bililoqo iyo boob ay u geysteen dadka deegaanka ee xaafadda Nomzamo iyo Lawanda oo ku yaala tuulada Strand oo ka mid ah magaalada Cape Town ee caasimadda dalka Koonfur Afrika. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Koonfur Afrika ayaa waxa uu booqday goobihii ganacsi ee Soomaalida Strand lagaga boobay, halkaas oo warbixino arrinkan la xiriira uu kaga dhageystay Soomaalida ku nool waddanka Koonfur Afrika. Ugu dambeyn, safiirka Soomaaliya u fadhiya Koonfur Afrika ayaa ka ballan qaaday ganacsatada ula kulmay in dhibaatadooda u gudbin doono dowladda Soomaaliya, si ay dowladda Koonfur Afrika ugala hadasho dhacdooyinkaasi soo noqnoqday ee jinsi nacaybka ku salaysan, kuwaasoo inta badan lagu barakiciyo dadka ajaanibta ahi. Wuxuuna sidoo kale safiirka uga baaqay Soomaalida inay ka feejignaadaan xilliyada ganacsigooda boobka loo geysanayo faldambiyeedyo laga yaabo in ay xaaladdu kasii darta, ayuu yidhi. Maxamed Ibraahim Bulbul, TV-ga Codka Bariga Afrika, Muqdisho.